Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka booliiska degmada Guriceel oo ka hadlay dilkii degmadaasi loogu geystay walaalkiis. Banaanbax looga soo horjeedo dilkii ka dhacay degmada Guriceel oo lagu qabtay magaaladaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogasho ah ku fulisay askarigii dil ka geystay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay dadka ku dhintay iyo kuwa ku barakacay daadadkii ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah dalka. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Qaramada Midoobay oo ku deeqday malaayiin dollar oo wax looga qabanayo fatahaadaha Soomaaliya. Qodobada caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Iiraan oo ka digtay in dagaalka Gaza uu ku fido guud ahaanba Bariga Dhexe, iyo 700 oo qof oo lagu dilay dagaal 2 maalmood ka socday dalka Suudaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukur Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Banaanbax looga soo horjeedo dilkii ka dhacay magaalada Guriceel ayaa lagu qabtay halkaasi. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu qabtay banaanbax looga soo horjeeday dilkii foosha xumaa ah ee xalay lagu geystay gudaha degmadaasi marxuum Cabdulaahi Cali Hudey oo ahaa nin dhalinyaro ah kana mid ahaa ganacsada degmadaasi Guriceel, islamarkaana la dhashay taliyaha booliiska degmadaasi Cismaan Cali Hudey. Banaanbax ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal dadweynaha oo isugu jiray bulshada qeybaheeda sida waxgaradka, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo maamulka degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo dadkii qaybgala banaanbaxa ayaa sheegay in falkan uu yahay mid aan wanaagsaneyn, iyagoo markaasi ku baaqay in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo kuwii ka dambeeyay dilkaasi.
Maanta waxaan u baahannahay inay Galmudug arrintan wax ka qabato, arrintan inay wax ka qabato. Culummadu waa garab taagan tahay, odayaashu waa garab taagan yihiin, dhallinyaradu waa garab taagan yihiin, hooyooyinku waa garab taagan yihiin, salaadiintu waa garab taagan tahay. Waxaa la rabaa dhib dambe sowsa ku dhicin. Kii hore wixii looga taliyay ku dhammaanee, kan wixii dambe inaan qof dambe naga dhiman. Maanta halis baan ku jirnaa, dadkii sharafta lahay oo haldoorka ah ayaa la laynayaa.
Walaalayaal, maanta waxaan halkan isugu soo baxnay dhibaatada ka jirta deegaanka oo ah in la bannaystay dadka muslimiinta dhiiggoodii, dadka birimageydada, dadka waxbarashada soo dhammaystay, dadka mustaqbalka leh in lagu laayo deegaanka. Siday baadiye uga soo socotay magaaladay soo gashay, hadday soo gashana waxaa dadkii iyadoon loo aaba yeelayn ayaa lagu laynayaa magaalada. Waxaan leenahay dhibaato ka weyn oo noo imaan lahayd ma jirto. Haddii amni la waayo cid magaaladan ku noolaanayo ma jirto, magaalana kuma noqonayso amni la'aan. Haddii ay amni la'aan noqoto laguma noolaa karo, dad baan ku noolaa karin, duunyaan ku noolaa karin. Dadweynaha nuucyadiisa kala duwan, bulshada bulshay kuma noolaa kartaan magaaladan haddii amni laga waayo kuma noolaa kartaan. Waxaa la rabaa inaan iskaashanno, waxaa la rabaa inaan dadka fidna wadayaalka ah nin ah kasta inuusan ka xishoonin markuu fidnada samaynayo in la wada qabto. Kacdoon dadweynaha la rabaa, kacdoon waxaa la rabaa ummadoo dhammu ay ku kacdo. Waxaa la rabaa fidna walaha in la qabto.
Xogeyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud Bashiir Maxamed Salaad Sanka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in maamulka degmada ay ku maqan yihiin sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen gacan kurigilayaashii ka dambeeyey dilka wiilkaas dhalinyarada ah kana mid ahaa ganacsada degmada Guriceel ee gobol Galgaduuda.
Annaga ka maamul ahaan, ka degme ahaan, ka degma Gurceel ahaan, waxaad og tihiin in guddoomiyihii degmada uu runtii xalay markii falkan uu dhacay uu u istaagay, ilaa haddana uu ku maqan yahay soo qabashada eedaysanihii falkan ka dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in guddoomiyaha iyo ciidamada amniga ee la socda in ay gacanta ku soo dhigaan, islamarkaana cadaaladda la hor keeno, si uu walaalkan Cabdulaahi Cali Huday oo xala dhintay, Allah u naxariistaa, uu cadaalad u helo, ehelkiisuna ay u helaan, dhammaan bulshada Gurceelna ay cadaalad u helaan.
Banaanbaxan iyo dilkan ka dhaca degmada Guriceel ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan magaalada Dhuusamareeb lagu dilay laba qof oo ganacsado ahaa kana mid ahaa dadka caanka ka ahaa magaalada Dhuusamareeb.
Taasoo markaasi walwal ku abuurtay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool gobolkaasi Galgaduuda.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay dilkii walaalkiis halkaasi loogu geystay, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiya amniga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna tilmaamay in ciidamada ammaanka ay ku howlan yihiin baadigoobka raggii ka dambeeyey dilka loo geystay walaalkiis.
La sugo laamaha ammaanka iyo dowladda, maamulka iyo dhammaan waxgaradka hawshaas ku jira. Annagu ilaa waqtigii haddaan nahay laamaha amniga waxaan ku raad joognay kiiskaas. Waxaan kaloon aada iskaga xil saarnay inaysan dhicin wax dhibaato ah oo dhibkan hadda dhacay oo xanuunka badan oo kale ah oo qof walaalaho wax xaqahu qaba aan la arag keera inaysan dhicin ayaan aada iskaga xil saarnay. Insha Allahu haddana waa iska xil saaraynaa. Waxaan rabnaa dadka helada wax gaareen oo sida sharafta leh u aqbalay inay amniga iyo maamulka ay sugaan iyo waxgaradka hawshaas ku jira, iyagana waa mahad celinaynaa. Waxaan rabaa halkaani dadkan degan ee Guriceel wada tegaahi dad walaal ah oo ahal ah oo qaraabo ah waaye. Khatartaanuna way timid waana ay xugmaneed. Cabdulaahina hadda ma uusan dhaafeyn waqtigan. Waxaan rabnaa marka haddii Alla idmo wax kastoo dhaco xal iyo sharci maaragta ayaa ka dambeynaya kiiskaas. Haddii Alla idmo in dowladda iyo looga dambeeyaan rajayneynaa. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo bulshada reer Guriceel ee sida sharafta leh iskugu soo baxday ee uga tiiraayootay falkii xalay foosha xumaaya ka dhacay degmada iyo mid kaloo ay ka baqayaan inuu dhaco. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajayneynaa inaan Ilaahay nagu keenin kii dhacay mid lamid ah oo kale, inaan Ilaahay subxaana watacaala nagu keenin. Ilaahayna waxaan ka rajayneynaa in si wanaagsan oo qurux badan oo wanaagsan oo bulshadu iyo dhammaan ummadda reer Guriceel waalaha ah ay ku wada degaan in Ilaahay noo maaragta fududeeyo. Waxaan rabaa marka haddii Alla idmo, waa mahadsantihiin bulsho, aad baan inkugu mahad celinaya isku xirnaanshaha iyo sidaas shuxuurta uga muujinaysaan. Idanka Ilaahayna anaguna waxaan iska xil saaraynaa oo aan iska xil saaraynaa oo aan adkaynaynaa insha Allah inaysan dhicin wax falkii meeshaan ka dhaco kale uusan dhicin insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in gacanku dhiglihii uu gacanta soo galo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu gacanta soo galo. Daawada iyo xalkuna wuxuu ku jiraa in gacanku dhiglihii gacanta soo galo. Bulshada marka qaybaha badan waxaan ka codsanaynaa haddii Alla idmo dhammaan in Ilaahay gacanta soo geliyo oo cadowga ninkaas Ilaahay gacanta soo geliyo gacanku dhiglaha ah, in aad duceysaan oo aad masaajidyada ka duceysaan oo dugsi qur-aanka ka duceysaan oo Ilaahay inuu gacanta soo geliyo aad duceysaanna waxaa waaye bulshadan u baaqaya haddii Alla idmo, waayo xalka nabadda ku jira. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu gacanta noo soo geliyo. Marka waa mahadsantihiin insha Allahu. Haddaan anagu laamaha amniga nahane waxaan xil saaraynaa insha Allahu kii dhacayna inaan falkii dhacayna aan tabakal ku samayno, mid soo socona haddii Alla idmo aan ka hortagno insha Allahu.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku fulisay askari dil ka geystay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay ex dable Daraawiish Musamil Maxamed Cabdi Aadan oo shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ku dilay marxuum Cabdiweli Xasan Cali oo saarnaa mootobajaaj. Dilaaga ayaa isku dayay in mootobajaajka uu si xooga ku raaco, laakiin wadaha mootada ayaa diiday, taa oo keentay in dilaagu uu saddex xabadood ku dhufto marxuumka, halkaasna uu ku geeriyooday. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybta 60aad ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka toogashada ah.
Maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2023, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabaadkii loo haystay eedeysane Dable Darwiish Musamil Maxamed Cabdi Aadan oo loo yaqaano Fanax, Ina Faadumo Ibraahim Geedow, 24 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo loo haystay inuu si bareer ah u dilay marxuum la oran jiray Cabdiweli Xasan Cali, 40 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah kaga dhuftay madaxa isagoo saarnaa mooto bajaaj, kuna geeriyooday mootadii gudaheeda. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo 9-kii bishii 11aad 2023. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha yahay inuu eedeysanaha inuu dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdiweli Xasan.
Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay xukunno dil toogasho ah oo lagu fuliyey askar iyo weliba dad shacaba iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu eedeeyey in dilal ay geysteen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay dadka ku dhintay iyo kuwa ku barakacay daadadkii ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa si adag waxa uga hadlay dadka ku dhintay iyo kuwa ku barakacay daadadka ku dhuftay deegaano ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isagoona sidoo kale sheegay in dadkaasi ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah.
Dhibaatooyinka hadda eeriyooyinkaas laga soo sheegay, dhimashadu waxay gaaraysaa 30 iyo 40 inta udhaxaysa ilaa iyo hadda intaan ognahay. Waa meelaha aynu warkooda helayno. Meelaha waxaa jira aan warkoodaba la heli karin oo aada ogtihiin inay khawaarijtu ay gacanta ku hayaan. Marka kuwaasna dhibkooda shacabkeennu ay ku qabaan cidimaba ogaba, warkoodana inta badan lama helo. Meelaha aan ka sheegayo waa degmooyinka kale ee la ogyahay intooda badan xorta ka ah. Waxaa ku barakacay dad nus milyuun ku dhadhow ayaa ku barakacay oo guryahoodii iyo deegaanadoodii ka tegey oo ku nool dhaxan iyo roob iyo qaniin iyo kaneeco la nool ayaa jira. Marka culaysyadaas waxay kala gooyeen roobabku meelaha qaarkood, daadadku waxay kala gooyeen magaalooyinka dhexdooda, sida Baar Dheere oo buundadii la isu gudbi jirayna dadku isu gudbay, oo laga yaabo inay dadkii kala xayirmeen dee oo aynan halka qoys ay kala xayiran yihiin ama ardaygii iyo reerkoodii kala xayiran yihiin. Luuq sidoo kale waxaa isu timid labadiiba wadiba isu yimid, markaasay culays aada u fara badan ka soo gaadhay dadkii. Tallaabooyinka marka loo baahan yahay in la qaado, runtii annagu ka xukuumad ahaan dadaal badan baa la galay, tabartu ha iska darnaato, laakiin gurmad baan samaynay. Meelaha ay ugu darnayd ee dadku ayna isu gudbaynin waxaan u dirnay doomo ay isugu gudbaan, oo hadda Luuq oo kale runtii hal doon oo loo diray waxay badbaadisay dad fara badan bay badbaadisay oo reer Luuq ahaa oo dhibaato badan ku jiray. Baar Dheerana waxaan rajaynayaa maanta inay gaari doonaan ilaa laba doomood oo ayagana insha Allah aan rajaynayo dadka inay wax badan ka qabtaan oo gurmadkaas deg deg ah ay noqdaan. Eerboodadii haddiiba laga degi karo, waxaan isku dayi doonaa insha Allah in raashin la gaarsiiyo wixii aan tabar hayno haddii la yidhaahdo, dawooyin iyo dadka dee maadaama ay bannaanka degeen, kaneecadii, cudurradii ka dhalan jiray, shubankii, shuban biyoodkii, malaariyadii, waxaasoo dhan ayaa daba socda oo culaysyo ah. Marka waxaan la tacaalaynaa insha Allahu tacaala, tabarteennu ha daraata, laakiin heegan baan gelinay dhammaan wasaaradda caafimaadka, hay'adda maareynta musiibooyinka iyo runtii guddi ka sarreeya oo aan isugu jiri doona xukuumadda iyo bulshada rayidka, culimada iyo ganacsatadii iyo ay ka mid yihiin. Marka in si weyn looga qayb qaato oo arrintaas heegan ay xukuumadda iyo shacabkuba ay galaan ayaan soo jeedinaynaa. Magaaladeena Muqdisho lafteeda ayaad ogtihiin inay daadad xoogla ka dhaceen oo khasaarooyin xaafadaha qaarkood ay soo gaareen. Marka arrintaas waa arrin aan ugu baaqaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay gurmad galaan oo isu gurmadaan oo ay dadka duruufaysan ee walaalahooda ah ee roobkaas ama daadadkaas dhibaatada ku soo gaartay In la kaalmeeyo oo loo saacido.
Markaana faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Wararka naga soo gaaraya degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Uganda ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa goobjoogayaal sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Uganda ee degmada Buulamareer, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday ku dhowaad saacad. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka, kaas oo labada dhinac soo kala gaaray, balse aan weli la xaqiijin khasaare dagaal ka soo gaaray dadka rayidka ah ee ku nool degmadaasi Buulamareera. Inta uu socday dagaalka ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Uganda ee ka mid ah howlgalka ATMIS ay ridayeen tiro madaafiic ah oo uga qayb qaadanayeen dagaalka, kuwaas oo ku dhacayay daafaha magaalada Buulamareer. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Buulamareer ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ATMIS ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, islamarkaana weli ay ku sugan yihiin saldhigoodii degmada Buulamareer. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay maanta mid degan, islamarkaana isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan. Bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar qaraxe ku bilowday ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada ATMIS ee degmada Buulamareer, taasoo keentay in askar badan oo u dhasha dalka Uganda lagu dilo, sidoo kalena ay Al-Shabaab la wareegaan degmadaas, walow markii dambe ay isaga baxeen. Waxaana dagaalkan uu ku soo aadayaa xilli deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, looga diyaar garoobayo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in deegaanada Koonfur Galbeed Al-Shabaab halka ay kaga sugan yihiin laga saaro. Waxaana meelaha ugu daran ee hadda diyaar garowga ka socda ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo degmooyin iyo deegaano ka tirsan ay maamulaan ururka Al-Shabaab.
Qaramada Midoobay ayaa ku deeqday malaayiin doolar oo wax looga qabanayo fatahaadaha ka dhacay Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Hay'adda bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay sii daayeen 25 milyan oo dollarka Mareykanka si ay ugu bilaabaan samata bixinta daadadka Soomaaliya ka dhacay oo saameeyey 1.2 milyan oo qof. Qaramada Midoobay iyo la howlgalayaasheeda ayaa ku qiyaasay in 1.6 milyan oo qof saameyn karaan fatahaadaha xilli roobaadka ee hadda socda laga bilaabo Oktoobar ilaa iyo Diseembar, iyadoo 1.5 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah ay suurtagal tahay inay daadadku baabi'iyaan, ayuu yidhi xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada OCHA. Lacagaha cusub ee la sii daayay ayaa 10 milyan oo dollar laga helay sanduuqa gurmadka degdega ah ee Qaramada Midoobay iyo 15 milyan oo dollar oo laga helay sanduuqa gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya ayaa lagu taageeri doonaa dadaalada looga hortegayo khasaaraha nafeed iyo joojinta cudurrada dilaaci kara iyo wax ka qabashada cunto yarida. Sanduuqa waxa uu ka caawin doonaa hay'adda Qaramada Midoobay iyo la howlgalayaasheeda in ay caawiyaan in ka badan 280,000 oo qof inta lagu jiro marxaladda hore ee dhibaatada, halka 15 milyan oo dollar ee sanduuqa bini'aadanimada ee Soomaaliya ay ku taageeri doonto in ka badan 420,000 oo qof. Soomaaliya oo ka soo baxaysa abaaro taariikhi ah ayaa ka mid noqotay wadamo badan oo wajahaya khatarta fatahaadaha abaaraha iyo kulaylaha ba'an ee ka dhashay duufaanta El Niño.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Markaana qodobada arrimaha dibadda ee warkeena. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa ka digtay in baaxadda dhibaatada dadka rayidka ah ee ka dhalatay dagaalka Yahuudda ay kula jirto Xamaas ay si lama filaan ah u horseedi doonto ballaarinta colaadda ugu baaho guud ahaanba mandiqada Bariga Dhexe. Xilli saraakiisha Gaza ay sheegayaan in Yahuuddu ay duqeysay ku dhowaad dhowr isbitaal oo ku yaala dhulka Falastiin. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa dhalin kara walaac ku saabsan in dadaalka diblomaasiyadeed ee Washington in ciidamada badda ee Mareykanka la geeyo bariga Mediterranean-ka ay awood u yeelan doonaan inay ka hortagaan colaadda inay sii carqaladeyso xasiloonida Bariga Dhexe. Amiir Cabdulaahi ayaana u sheegay dhigiisa Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Fiidnimadii Khamiista, ballaarinta baaxadda dagaalka ka dhanka ah dadka rayidka ee Gaza waxay lama huraan u noqon kartaa ballaarinta baaxadda dagaalka, ayuu yiri. Telefishinka dowladda Iiraan ayaana soo tabiyey faalooyinkan oo la sameeyey intii lagu guda jiro wadahadalka taleefanka ee Jimcihii. Duqeymaha iyo weliba go'doonka Yuhuudda ee Gaza bishii lasoo dhaafay ayaa abuuray musiibo bini'aadanimo, iyada oo kumanaan kun ay u raadsadeen daweyn iyo weliba gabaad isbitaalada yaryar ee weli furan, halka kuwa kalena ay gabaad ka dhigteen isbitaalada iyo weliba dhismooyinka kale ee ku yaala goobaha ay duqeymanka ka socdaan, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ku godoonsan yihiin dad rayid ah oo aan haysan gargaar iyo gurmad deg deg ah. Guud ahaana waa naga intaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.